Itoobiyaanku, Abiy iyo tiimkiisu, waxa uu ku hadlay wasiirku way ka faa'iidaysan doonaan oo adduunka waxay u sheegi doonaan Soomaaliya waa taas oo Shabaab ayay rabtaa inay isticmaasho. Waxaanay u badan tahay waxay isla ogyihiin, muxuu ahaa, qoladii Nabadii Nolol iyo muxuu ahaa Abiy, waxay isla ogyihiin oo laysla salaxay inay tahay ayaan politically speculate garaynaya. Speculationkayga waa sidaas. Maxaa yeelay qof weyn waxaa ka yeersiiyey waa inuu wax u adeegayo. Marka taa waa taa. Ethiopia inay fursad u aragto Soomaaliya in muxuu ahaa ay ku saxdo problemyadooda. Ethiopia hadday Soomaaliya inay dagaal la gasho ay dhacdo, horta riskiyada rejiimkan Abiy hadduu dagaal Soomaaliya kusoo qaado, riski weyn uu qaadaya. Hadda rijinada nabadda oo uusan culeys kala kulmin waxaa ka mid a Kilinka Shanaad. Kilinka Shanaad waa Soomaali. At the end of the day Soomaaliya waa Soomaaliya. Haddii dagaal dhaco, u malayn maayo in muxuu ahaa uu ay indifferent ka ahaan doonaan. Aakhirkan waxay tegaysaa resourceka la haysto. Marka loo fiiriyo muxuu ahaa colaadaha farada badan ee ku furan iyo dagaalada ay ku jiraan iyo muxuu ahaa political instabilityga ka taagan Ethiopia, u malayn maayo inay resource kale ay Soomaaliya la aadaan ay hayaan. Balse waxaad ogaan doontaa kuwa u horeeya ka goosta ciidamadooda waa kuwa annaga dhexdeena jooga, haddaysan intii goorgoor tahay aysan la noqonin. Marka aniga ma u jeedo dagaal Ethiopia Soomaaliya ka dhaco, iima muuqato. Laakiin Nabadii Nolol iyo Abiy weli way isla haystaan, coordination iyo cooperation ka dhexeeyo. Waxaana qiyaasayaa hadda wasiirku in farsamo noocaas salka ku hayso oo uu la dhawaaqay.
Laakiin soo kuma noqon marka, soo lama oran karo dharbaaxadii ujeedo walba ay ka lahaayeen markii hadda la raadiyo?
Waa mahadsan.
Soo ma muuqato iyagu inay isdharbaaxeen?
Aad iyo aad. Waxaa waye dharbaaxtin waa roon tahay. Waxaan qiyaasaya lugaha inay iska toogteen oo hadda say ku socdaanaaba adkaa doontaba.
Aad baa umahadsan tahay, wasiir. Waxaan rabaa dadka kalena inay su-aalo ku weydiiyaan, ha iyaguna aan u fasaxo.
Adaa mudan.
Jibriilow, anaa hal su-aal raba inaa wasiirka weydiiyo adoo raalli ah, wasiir. So marka haddaad dhinaca kale u fiiriso soft powerkii ah hadda ka hadasheen adiga Jibriil, midaan kaleeto ah, wasiirku wuxuu ka hadlayay midi midi ku taag, oo marka asagana wuxuu ka hadlayay yiri Abiy waa nin mayal adag, hadallada mayalka adag buu ku socdaa. Taa maxaa ka leedahay?
Abiy nin hadal adag ama madax adag ama waxa uu sheegay keliya ah maaha. Abiy waa nin naflacaariya oo maalmo ka dhiman yihiin rejiimkiisa. Marka qof kastoo saaxiib la ahaa sidii Nabadii Nolol inay caawiyaan waa wax macquula. U malayn maayo in muxuu ahaay, waa ku celinaya, Axmed Saciid uu iska hadlay arrintan, weliba uu mataqaanaa BBC da, inkastoo hadda ay dhuminayaan muxuu ahaa kalsoonida dadka Soomaaliyeed ee waqti badan dhegeysan jiray ay dhuminayaan, haddana in yani channel saas weyn oo soo hor fadhiisto oo waxaa ku hadlo, I think it's well coordinated. Laakiin waa la duntay. Muxuu ahaa in qofku markuu qayliyo lala qayliyana waa sida uu Axmed Saciid jeclaan lahaa, asiga iyo Abiye iyo muxuu ahaa qoladii Nabadii Nolol, waa siday jeclaan lahaayeen oo markaa ay la boodboodaan. I think rejiimkan noocay u react gareeyeen oo ah in adduunyada, khaasatan dalalka dariska sida Jabuuti iyo muxuu ahaa Eritrea iyo Sudan iyo Masar iyo Kenya iyo igadoo Yani inay garabsadaan, inay ururka Africa garabsadaan, in UN-ka iyo Security Councilka ay garabsadaan, in ururka Carabta garabsadaan. Yani shaqo aad u fara badan oo qurux badan oo isolate garaysay Ethiopiyaanka oo hadda ay raadinayaan face saving, sida aad ka wada warqabtaan. Muxuu ahaa waxaana ka dhacay Turkiga oo kale, waa face saving loo raadinaya. Marka waxaas inay kusoo dhexdhacaan nabad iyo nolol ay naf ka dhex raadiyaan u aragti xumay ahayd, u soomaalinimo xumay ahayd, waana wax laga xumaado. Waa mahadsantii.
Aad baa umahadsantahay, wasiir. Ansiyo Yaasin, haye, wasiirka haddaa su-aal u qabtid.
Asalaamu calaykum Jibriil, aad baan kuu salaamayaa walaal, adiga iyo dhammaan akhyaarta kale. Wasiirkana si gaar ah u salaamaya isagana. Runtii waa dhegeysanayey. Wax su-aala hadda weydiin maayo, laakiin hal comment uun haddaad ii ogolaataan ku dari doono, insha Allah.
Ku darso.
Waxa weeyaan horta niyahow, arrintaa uu ninkaa mas-uulka ahi uu ka hadlay waa arrin runtii fajicisa aniga igu noqotaa runtii xaqiiqatan, waana arrin nasiib darro aan dee ku macnayn karo. Waxaana se isleeyahay, Jibriilow, xaqiiqada warka halkiisa loogu tagahay. Arrinta uu ninkaasi ka hadlay waxa uu ula jeedaa dadka reer Somaliland. Anigu sidaa aan fasirtay weeyaan. Etoobiya wuu ku afgubaadsanaya, laakiin exactly caqliyadda iyo waxa weeyaan nidaamkii talinayay hore ee meesha u joogay unbay caddaynaysaa in aragti nimankaa maxaan ku dhahdaa dadka Soomaaliyeed dhiigooda bannaystay iyo qoladii xilka haysay inaanay waxba ku kala tagsanaynin markaana xukunka wada joogeen. Haddana sidaa uu hadalkaa u leeyahay ay ka dhigan tahay xukunka ha lagu wareejo, waxa weeye dadka reer Somaliland ha lala dagaalo. Absolutely, saasaan anagu qabnaa. Runtiina waxay nasiib darro ku tahay, Jibriilo, waxaan is leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan arrintaas niyad jab bay ku tahay, weliba dadka uu u hadlayo ee waxa weeyaan dowladda Soomaaliya koonfurta ayay nasiib darro inteeda leeg ku tahay. Waanan ka xunnahay mas-uul Soomaaliyeed inuu heerkaa sidaa u hadlo, weliba sidii wasiirku sheegay dee waxa weeyaan ay tahay runtii arrin murugo ah. Dadkii dagaalamay ee nimanka macawisleyda, nimanka maaragtay dee nimanka mujrimiinta la dagaalamay ee wuxuu dhiigooda u shubay ayay qalbi jab ku.